Si gaara Faadumo anu waxaa ugu mahad celinayaa, nin reer Hadaaftumaa baan ahay. Saa ogtihiin, Hadaaftimo waa meel dooxooyin ah oo aada u toog badan oo beeraley ah. Waxay noo timi iyadoo aan biyaha Hadaaftimo laga faa'iideysan ayay noo timi. Dadka tegay baa garanaya, sida Xildhibaan Cabdicasiis Dhaar oo kale beeraha ka faa'iideystay. Beeraha iyagaa ka mid ah aabbahay. Runtii biyaha ugu badan ee magaalada Hadaaftimo badday geli jireen. Haddeer hadday si fiican uga faa'iideysan karaan oo wax beeri karaan, waa biyo laga faa'iideysan karay u xidhay. Qodobka kale aan rabo inaan ku daro deegaaninta waxaa ka mid ah xoolihii, ama horta waxaa inagu badan musiibooyinka dabiiciga ah oo ba aada inoo kusoo noqnoqdaya markaan daraasadaha ama aan kormeerada sameyno. Waxaa kaloo hadda soo badanaya in reer miyigii ay magaalada soo galaan. Qodobka adiga xildhibaanku iyo Sanwil weliba ka dhawaajiseen oo wacyigelin u baahan. Runtii hay-aduhu marka uu reer miyigu magaalada soo galo ama IDP-yada soo galo, lacagtii lagama siiyo sidii looga warhaynayay markuu miyiga joogay loogama warhayo. Marka hadda faamiligii miyiga joogay oo kale lacag yar baa loo qoraya iyo raashin yar. Maamadii iyo caruurtii waxay nacayaan miyigii. Markay magaalada yimaadaan, ilmahan iyo culays buu ku yahay. Meel IDP ah bay imanayaan, ilmihii koritaankiisii iyo wixiisii markay miyiga joogeen bilaash buu ahaa. 14 markuu gaadho isagaa xoolo iyo reer bay yeelan jiray, deegaanka waxbuu u ahaa. Marka arrintaa in wacyigelin lagu sameeyo ayaan soo jeedinayaa, sidii dowladdii Faroolena oo kale, marka reer miyigu ay xooluhu ka dhammaadaan xoolo celin loo sameeyo, wacyigelin badan laga sameeyo. Asalaamu calaykum.